Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsan, meel walbaad caalamka ka joogtaan, sharaf iyo karaama ayaa inoo tahay la joogeyna. Halkani waa Shaafi Media, aniguna waa Shaafici Sheekh Cali Honesty. Maanta barnaamijkeena, daawadayaal, waxaanu jecel lahay inaan ku soo qaadanno qodob xasaasiyad dhaliyey. Waa waraysigii ugu dambeeyey oo uu bixiyey taliyihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin waxaa lagu tuhunsanaa arrimo dhowr ah ee ka dhacay gudaha waddanka Soomaaliya xilligii uu horkacayay hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Haddaba waraysiga uu bixiyey dad badan ayaa ka falceliyey. Waxaan rabnaa marka in anaguna si miiran aanu u dildhigno qodobadii oo ka hadlay. Xasan Xuseen Maxamuud oo ka mid ah jaaliyadda waddankani Britain, magaalada tan London, islamarkaasna ah activist u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, ahna macallin wax ka dhiga iskuullada waddankani Britain, ayaana amuurtaani aan kala sheekaystay. Marka hore aan ku soo dhoweeyo Xasan Xuseen Maxamuud. Xasan, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shaafici, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay waxyaabaha aad mataqaanaa barnaamijkan aad noogu samaysay, Soomaalidana mar weliba aad gaarsiisid, aad ayaad ugu mahadsan tahay.
Arrimaha noocaana camal markay dhacaan, waxaa la yidhaahdaa dadka activistaha ama aqoontoola ah ayaa la raadsadaa. Tusaale ahaan, markay arrimo xagga diiniga ku saabsan oo kale, dadka ehelka ah waa in u raadsa. Waa nin activist ayaa tahay, macallin wax ka dhiga waddankaana waa tahay, arrimaha bulshada waddankaana wax badan ayaad ka qabataa. Waxaan rabnaa inaan marka hore aan isla eegno waraysigii Fahad Yaasiin, muxuu kaaga dhignaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta anigoo ah Xasan Xuseen Maxamuud, dadka qaar ii yaqaaniin Dhaka Weyne, qaarna Isbatoore. Waxaan rabaa halkan horta Ilaah baa horta wax og, siday wax u dhaceen Rabbi kama qarsoono, laakiin waxaa xanuun badan leh gabar lagu soo baray ee waxbarasho lasoo baray oo ilaa heer jaamacadeed la gaarsiiyey, oo aabbaheed iyo hooyadeed ay nool yihiin, oo muddo hal sano maqan ayaa xanuun aad u badan leh. Maxaa yeele qof kastoo waalid ah wuu dareemayaa ilmaha dhibaatada ay leedahay markuu waayo. Marka ugu horeysa arrintaas waan ka tacsiyeynayaa, arrin fool xunna way tahay. Marka aragti ahaan aniga saan u arko warka social media ee Fahad Yaasiin ka soo yeeray, markaan dhegaystay oo aan akhriyey, wixii horena aan fiiriyey, waxaa ii soo baxday July last year 27-keed meelahaas inay ahayd aan u maleeyaa markii dooddaasi bilaabatay. Haddana bishii Juun ayaan ku jirnaa, waxay socotaa muddo hal sano oo bil dhiman. Fahad Yaasiin aniga aqoon uma lihi, laakiin waxaan ogahay inuu nin weriye ah yahay oo journalist oo Aljaziira u shaqeeyo. Marka arrinta gabadhan laga hadlaayo, wax Soomaaliya ku cusub waay, weligeed kama dhicin wax noocan oo kale ah.
Waa gartay.
Annagu dowladdii Maxamed Siyaad Barre waa joognay, taliska nabad sugidda waa ogeyn siduu u shaqaynayo, noocyada u shaqeeyo kulli waa fahansaneen. Marka laga soo bilaabo Axmed Dafle, Axmed Suleymaan oo muddadaas hayay, lagu xijiyey Maxamed Jibriil, lagu xijiyey Cirdey ilaa Jilacow. Way jirtay in siyaasiyiin la xiri jiray 10 sano, 15 sano, 9 sano, 5 sano iska xirnaan jireen. Laakiin qofka xuquuquu lahaa, waa la soo booqan jiray, waa la heli jiray warbixintiisa inuu nool yahay in kale. Dad nidaamsan oo si sharciya lagu xiraayo ama dowladda kasoo horjeeday ahaan jireen. Laakiin qof qarax lagu dilaayo iyo qof jid maraayo oo mataqaanaa la dilaayo iyo qof dowladda u shaqeeyo la afduubayo weli habeen ah, annaga waa nagu cusub tahay runtii.
Waxaan rabnaa marka hore inaan waraysiga aad buu u dheeraa, dhowr qaybood ayay ku koobnaa, qodob qodob ayaan jecelnahay inaan u dul istaagno. Fahad marka kiiskaani laga hadlayay, horta wuxuu sheegay waxyaabaha oo sirta hadda uu sheegay inay tahay 10% oo 80% oo u keedinayo arrimahan meesha ku habboon. Taasi waxay ku tusinaysaa isku kalsooni inuu ka qabo kiiska markaad waraysiga aad daawatid. Dadka qaarna waxay leeyihiin waa xasaasiyad oo wuu furaya, waxbuu leexinayaa. Fahad wuxuu sheegay in xilligii kiiskani uu dhacay dibadda uu ku maqnaa. Waxa uu sheegay oo ku eedeeyey oo magacaabay qaar ka mid ah dowladda inay ku lug lahaayeen iyo waddamo shisheeye, soo hadal ku dhigay, laakiin uusan sheegin. Waxaa kaloo sheegay xilligii uu rabay inuu arrintani uu soo bandhigo Uu waddanku dib ugu laabanayay in loo diiday inuu dib waddankii ku laabto. Waa qodob koowaad. Waxaa kaloo sheegay inuu doonayo sirta inuu la wadaago madaxda ugu sarreysa amniga dalka, oo ugu horreeya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, taliyaasha ciidanka, inuu la wadaago. Taasi ma dhicin kulankaasi inuu dhaco. Ma moodaa halkaas inuu shaki midmadow ka imaanayo oo hadalka Fahad Yaasiin uu noqonayo masaxa?
Horta aniga aragtideyda bini aadan aan ahay, inaan ku dambaabo ma rabo, laakiin mas-uulka ugu sarreeya hay-adda sirdoonka Fahad Yaasiin ayuu ahaa markaas.
Waa gartay.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha dalka ayuu ahaa.
Waa gartay.
Taliyaha booliiska iyo militariga iyo kayskan hadday wax ka ogyihiin, haddii kaleba bannaankay ka joogeen, laakiin ninka mas-uuliyadda qaadayo waa hay-adda ugu sarreysa ee waddanka. Waxaa waye Fahad Yaasiin, asiga ayaa waddanka nabad sugiddeedii gacanta ku hayay.
Asaa wax laga weydiinaya.
Markuu dhahayo dibaddan ku maqnaa, wax micno ma samaynaysa taas. Qofka asoo dibadda jiro shaqadana wadaa.
Waa gartay.
Communicationaa jiro, internetaa jiro, telefoonaa jiro. Haddii arrimaha noocan oo kale dhacaan, xasaasiga dalku kusoo laaban karaa. Macnaha arrintan waxaa laga dhigay under carpet ayaa laga dhigay.
Waa gartay.
Ingiriisku saasay dhahaan.
Maxaa loogu diiday inuu dalka yimaado hadduu maadaama eedeysanaya ah?
Xaqiiqdii waa asiga fikradda uu sheegay, uu leeyahay aniga airportka Jabuuti leegu celiyay, inaa imaadaan diiday. Waxaasoo dhan asigaa laga hayaa, laakiin annagu waxaan ognahay prime ministerku inuu warqad qoray uu leeyahay gabadhan arrinteeda ha laga soo jawaabo, hay-adaha amnigan uu amar siiyey, laakiin aan waxba loo soo jawaabin.
Ummadda Soomaaliyeed waxay markhaati u tahay in Fahad Yaasiin Jabuuti lagu xayiray. Socdaalkiisa Muqdisho xilligii dadka xogaalka waxay ogaayeen in la diiday inuu tago magaalada Muqdisho. Taliyaasha xilligii uu ballamiyey uu rabay inuu ka hor hadlo in la hor istaagay. Mugdi mu dhalinaysa arrintaas?
Runtii aniga saan u arko arrintaas wax excuse ah ama wax oo mataqaanaa lagu dabooli karo ma jirto.
Waa gartay.
Idaacadaha laga hadlaa, communication warqadaha jiro, internetka laisu diri karo. Fahad Yaasiin Jabuuta leegu celiyey markuu leeyahay, siyaabo badana loo celin karaa, ama diyaaraddiyaa shidaalkeedii ama diyaaraddiyaa nidaamkeedii saan maqalnay incident laga baqay oo dib loo dhigay. Asiga shaksi waaye. Haddii la rabo in la qabto ama haddii la rabo in la raadsado, waxyaabaha annaga waddankan UK aan ognahay waxaa waaye qofka meeshuu joogaa loogu tagayaa.
Waa gartay.
Fahad Turkigu ka soo baxayay, Turkigaa lagu qaban karay.
Laakiin Fahad ma ahan qof shakhsiya maaha, waa taliyaha ciidamada nabad sugidda.
Sig marka, Aan ku dhamaystira. Haddii uu imaaday Jabuutin, hadduu dembi leeyahay, hadduusan lahayn, Jabuuta lagu qaban karin.
Yaa qaban karay?
Waxaa waaye wixii markaas lagu tuhunsan yahay oo hadda uu leeyahay meeshaa laygu qashqashay iyo hay-adda siyaasadeed dowladeeda i celiyey uu leeyahay, ani uma arko in taas ay u noqonayso wax excuse. Ninkan asigaa hogaamiyaha ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed ahaa.
Jabuuti Jabuuti xaq ma u leedahay?
Maadaama uu ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed uu ahaa, asiga ayay ahayd inuu press conference qabto. Waxa maanta uu sheegay sanad kadib ama uu leeyahay waan hayaa, inuu dadka soo hordhigo mar hore ayay ahayd.
Fahad wuxuu sheegay arrimahani inay yihiin arrimo nabad sugineed, sidaas awgeed qalalaasaha ka jiray waddanka uusan macquul ahayn inuu dadka shacabka la wadaago, laakiin ay muhiim ahayd inuu madaxda ugu sarreysa dowladda uu la wadaago, lana hor istaagay.
Runtii madaxda ugu sarreysa dowladda waxaan dhihi karnaa madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo prime ministerka. Waxaan ognahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo prime ministerka iyo Fahad Yaasiin wada shaqayn kama dhexaynin oo sax ah oo nadiif ah. Ninba ninka kale ayuu ka baqayay, inkastoo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore iyo Fahad Yaasiin ay close ahaayeen, laakiin Rooble asaaba naftiisa risk gelaysay mar weliba. Marka dad wada shaqayn ka dhexaysay oo gabadhaan arrinteeda meel saari karin.
Risk gelaysa Maxaad ula jeeda?
Macnaha waxaan ula jeedaa waxaa waaye, waxaan ognahay Rooble asoo raba xafiiskiisa inuu tago ayaa ciidan la dhigay oo loo diiday inuu galo. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha khatarta keenaya waaye. Marka waxaan qabaa aniga Ikraan horta Allah u naxariisto. Maanta uu caddeeyey Fahad in la dilay, maanta uu caddeeyey meesha lagu dilay. Waxaan qabaa is too late, laakiin waxaan aaminsanahay dowladdu inay file furto, dowladda uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud in file ay furto, guddi loo saaro. Maxaa yeelay qof nool oo haween ah oo shaqaynaysay oo wax baratay ayaa gacan dowladeed oo siyaasiya lagu dilay, ay ku maqan tahay.
Ku maqan. Waa gartay.
Qofka hadduu qarax ku dhinto, waxaa la dhigaa qaraxu ku dhintay. Waxaan rabaa aniga dad badan oo.
Sidaan oo kale shirqool loogu sameeyey oo Injineer Yariisow uu ka mid yahay iyo iyada iyo inta la xasuusta, in feel la furo, guddi loo saaro, xuquuqdoodii iyo xaqoodii dadkan meel la saaro.
Waa gartay.
Fahad Yaasiin hadduu rabo inuu asiga waxaan iska clean gareeyo, uu yidhaahdo nin nadiif ayaan ka ahay, waa inuu dalka ku soo laabtaa, waa inuu la fadhiistaa hay-adaha amniga, waa inuu solicitor ama lawyer u qabsadaa, uu yidhaahdaa aniga arrintan shaqo kuma leheen, meeshaasay ka bilaabatay, meeshaasay martay, meeshaasay tagtay, wax cad u keenaa. Dadka uu ku eedeynayo maanta uu sheegayne in ayaguna ay hadlaan waayo. Laakiin haddii waddanka la yidhaha qof kastoo la dilaybo meel lama saaraayo, waxaan ku jirnaa 2022, gabar wax baratay oo dhalinyaro ah oo 20 iyo dhowr jir ah oo waddanka horumar gaarsiinaysa ayaa la la'yahay ilaa iyo hadda.
Fahad Yaasin waxaa kaloo uu sheegay in dadka kiiska laga ilaalinayay ee kiiska uu sida uu sheegay uu ku cad yahay xilka loo magacaabay.
Yaa ka mid ah?
Sida uu sheegay Mahad Salaad oo hadda loo magacaabo taliyaha nabad sugidda.
Horta Mahad Salaad nin muwaadin ee waayo.
Aad iyo aad.
Nin waddanka Soomaaliyeed u dhashtay wey, nin waddankan 10 sano ama 12 sano xildhibaan ka ahaa waaye, nin jagooyin badan waddanka ka qabtay waaye. Aniga markaan isu fiiriyo Fahad Yaasiin iyo ninka la yidhahdo Mahad Salaad, Mahad Salaad nin dalkan xuquuq badan ku leh, wax badanna og, muddona soo shaqeeyey waaye. Laakiin qofku haddii la rabo in magac xumo lagu sameeyo ama la rabo, horeyba waxaa u soo qabtay Sanbaloolshaa soo qabtay, waxaa soo qabtay ninka la yidhahdo Faqiyaa soo qabtay, waxaa soo qabtay ninka la yidhaahdo oo muxuu ahaa oo ciidamada ahaa ayaa soo qabtay, rag badan ayaa soo maray.
Laakiin taliyahan wuxuu farta si gooni ugu fiiqay Mahad Salaad oo yidhi kiiska waa ku lug leh.
Mahad Salaad wuxuu ahaa asiga iyo in Cabdishakuur fikiradii ugu waaweynaa ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka soo horjeestay oo caddaystay, mowqifkooduna wuu caddaa. Laakiin Mahad Salaad meel looma magacaabi karo oo sirdoon ah. Iyo hadalkii uu yidhi Fahad Yaasiin, Mahad Salaad ka ilaaliya warqadaha dokumentiga ee sirta ah, nin siyaasi saas uma hadlo. Mahad waa la magacaabay. Fahad ba asigoon la aqoonin, weligiis asoon ka shaqaynin waddanka Soomaaliya, weligiis asoon hay'ad qabanin siyaasi ah ayaa loo dhiibay nabad sugidda.
Waa gartay.
Marka ani maba qababa Mahad Salaad in lagu mashquulo, ay Soomaalidu ku mashquulaan. Mahad Salaad uu xaq u leeyahay waddanka inuu xil qabto.
Laakiin hadda
waana muwaadin.
Dooda kama taagna Mahad Salaad xil kuma qaban karaa iyo ma qaban karo, waa muwaadin, xaq buu u leeyahay inuu qabto. Laakiin wuxuu ku eedeysan yahay kiiskaas, siduu u noqon karaa taliyaha nabad sugidda?
Hadda waxaa la rabaa ninka eedaynayo oo dhahayo Mahad Salaad ayaa dembiga galay, Rooblaa la ogaa, nin la yidhaha hebel karateeya oo ka mid ah argagixisada uu leeyahay asiga ayaa loo dhiibay. Intaas hadduu og yahay inuu mar hore hadlo ayay ahayd.
Yuu u sheegi lahaa haddii meesha ku hadli lahaa loo diiday.
Wuxuu u sheegi karaa wuxuu u sheegi karaa number one madaxweynaha waddanka ee mas-uulka ka ah, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu yidhaahdo
Hadda madaxweynaha ayaa isaga isku guriga deganaayeen.
Suge, marka inuu u sheegay ahayd. Marka arrintaasna isla markii guddi loo saaro, dowladda inay guddi u saarto.
Waa gartay.
Laakiin waxaad u malaysaa arrintan inay ka dhigeen in si loo baabi'iyo xilalkii dowladda isu beddelaan inuu maanta hadlay. Waxaa furan kiisas badanoo feelkooda la furayaa jiro, oo dad badanoo la la'yahaa jiro, dad la dilay oo dhibaato loo geystay ayaa jiro. Soomaalidu ma marayso waqtigii toddobaatameyadii iyo siddeetameeyadii.
Dad wax fahansan waa.
Dad wax fahansan weeyaan.
Waa gartay.
Aadna waa uga tacsiyeynayaa gabadhan waxa la sheegayo iyo dhibaatada loo geystay, xanuun badanna way leedahay. Marka meediyaha keliya in laga sheega mee, in feel dowladda ay furto waayo, guddina loo saaro, Fahadna dalka lagu soo celiyo, raggii baxsaday oo saraakiisha sarsare ahaa inay soo laabtaan. Maxaa yeele kuma badbaadayaan Qatar, kumana badbaadayaan waddankay tagaan. Interpolaa jiro, qofka waa la soo gudbinayaa.
Waxaan rabnaa marka inaan isla ogaano mid shaki intee la eg ayaa shacabka Soomaaliyeed ay gelin kartaa in taliyaha nabad sugidda xilligaani u magacaaban lagu tilmaamo inuu qayb ku ahaa dilkii Ikraan?
Horta qofka markii la rabo in magaciisa lagu cayaaro ama magaciisa in la xumeeyo la rabo, waa case kale mugtahay. Hadda anigoo kale dad badan ayaa iga soo wacay Canada, Maraykan, saaxiibba aan nahay inta jooga, waxay dhaheen warniyo see wax u jiran in loo magacaabo ninkan taliyaha nabad sugidda. Kulligood hal jawaabaan siiyey. Waxaan idhi ninkan Waddankuu joogay, waddankuuna ka shaqaynayay. Annaga dibaddaan joognaa, dibaddaan ka shaqaynaa. Dhibka iyo waxa jira iyo xaaladdu siday tahay nin ogaan kara waaye. Marka in loo magacaabo wax dhibaata ay leedahay male, khibradeedana waa leeyahay. Wuxuu ku
Kalsooni intee laag, kalsooni intee laag ayay ku qabi karaan shacabka Soomaaliyeed nin eedaysan?
Shacbiga Soomaaliyeed waa shacbi horta la dulmay, waa shacbi xaqiiqda laga qariyo, waa shacbi wax weliba siday tahay ma si kale loogu sheego. Laakiin shacbigu maanta indhahoodana waa furan yihiin, dhagahoodana wax badan ayay maqlayaan, dadkuna waxbay akhriyaan, waxbay qoraan, sidii hore maahan. Shacbiga inta diideyso ama brobagaamayso, nin kastoo mas-uula waa la brobagaamaya, waa la diidayaa. Xataa haddii la keeno ninka ugu fiican hay-adda nabad sugidda qaban karo, mar weliba waa meel xasaasiya, waxaa la leeyahay see loogu dhiibay.
Adigu ma aaminsan tahay in dilka Ikraan, Allah u naxariistee, ay ku lug leeyihiin waddamo shisheeye, sida uu sheegay Fahad Yaasiin?
Asigaa laga rabaa.
Asiga kasoo adi ma aaminsan tahay inay ku jiri karaan?
Aniga waddamo shisheeye iyo inaan tuhmo iyo waddankaasaa sameeyey iyo waxaasaa sameeyeen iyo waxaa waaye wixii oo Ilaahay adiga aadan ogeyn oo Rabbi ogyahay inaad dembi ka geshid lama rabo. Meesha asaa mas-uul ka ahaa, asaa loo dhiibay saxiixa u dambeeyo, asaa sirta ay ku soo dhacaysay, asaa la rabaa inuu fadhiisto, waddanka ku soo laabto, yidhaahdo dowladahaasaa mas-uulka ahaa, barnaamijkaana loo maray, bajetkaana lagu bixiyey, waxaana hayaa evidence ah. Hadal ma shaqaynaayo, qof nool ayaa maqan.
Hadalka Fahad Yaasiin marka aad fiirsato, dadka uu ku tilmaamay qof ka mid ah ayaa loo magacaabay jagadii. Siduu asiga u hadlay iyo magacaawga la magacaabay qof lagu tuhmay, qof asiga uu ku tuhunsanaa inuu wax sameeyey, dadka qaar markay isku fiiriyaan waxay leeyihiin arrintaani shaki bay dhalinaysaa, maxaa loogu magacaabi waayey taladaani, jagadaani qof kale? Maxaa isku soo beegay in loo magacaabo qof uu ku tuhunsan yahay taliyihii hore uu dacwo dabcan qaar dowladda ka mida ay la ogaayeen inuu feelka uu dhigay? Maxaa loogu magacaabay? Maxaa loo macquul noqon weysa qofka loo magacaabo?
Horta Mahad Salaad nin waddanka jooga waay, nin dhowr iyo toban sano waddanka joogay waay. Hadduu dembi leeyahayna dembigaa lagu eedeynayaa oo lasoo hordhigayaa. Laakiin aniga personally waxaan qabaa Fahad markuu xilka hayey oo saxiixa uu hayey oo qofka la xiraayo iyo qofka la dilaayo iyo qofka la dhoofinaayo iyo qofka la ciqaabayo uu la socday, markaas inuu hadlay ahayd.
Iyo la hadli lahaa.
Inuu la hadlo.
Inuu soo qoraa rabtay?
Maya, maya, inuu la hadlo dowladda, inuu yidhaahdo dembiyadaanaa socdo, dhibaatooyinkaanaa socdo. Micnaha waxay ahaayeen group wada shaqaynayey, laakiin aan si daacada u wada shaqaynaynin. Waxaan kuu sheegayaa, fiiri, hal arrin oo muhiim ah. Fahad wuxuu yidhi ciidan la qaaday oo la geeyey waddanka Eritrea ma jiraanuu yidhi, aniga aan ogahay. Taliyaha ugu sarreeya ciidanka militariga Odowaa wuxuu yidhi asiguna ciidan aan la socdo ma jiraanuu yidhi oo meeshaas la geeyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona markuu la shiraayay Xasan Sheikh wuxuu telefisyoonka ka sheegay ciidanku inay 5000 gaarayaan Eritrea la geeyey. Dadkaasaa shacbiga hogaaminaya.
Abaanduulaha ciidamada qaranka Soomaaliya waa kuma?
Ciidanka waxaa ah Odowaa.
Isaga waa taliyihii, laakiin ninka ciidamada haysta waa madaxweynaha.
Maya, madaxweynaha iyo Maya, fiir, madaxweynuhu markuu wax samaynaayo ama ciidan la diraayo, ciidanku process ayuu marayaa.
Hadduu asigu sheegay, maxaa dhibaato ah?
Taliyaha ciidanku waa inuu horta ogaadaa meesha la geynayo, uu ogaadaa feelkan loo soo gudbiyaa, la yidhahdaa qaybtan waxay baranayaan noocaas, qaybtan waxay baranayaan noocaas, qaybtan waxay baranayaan noocaas, qaybihii ciidamada xataa loo kala sheego. Taliyaha nabad sugidda ee waddanka ciidan intaas la eg uu sheegay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu sheegay inuu yidhaa aniga waxba kama ogi, ciidan la qaaday iyo meel la geeyey ma ogi. Taa waxay ku caddaynaysaa waddankaas dadkii maamulayay inay ummadda shacbiga ah khiyaaneen oo been sheegeen.
Soomaalida Waayada dambe waxaa ka soo horta ani ma ogi. Hadda ka horaa mar oo badda Soomaaliya laga hadlayay, dadkii madaxweynihii iyo dadkii saxiixa dhammaantood nin walba wuxuu yidhi ma ogi. Marka ma ogidi ayaa noo soconaysa. Ugu dambeyntii, Fahad wuu hadlay. Maamadeena maanta waxay hadashay. Fahad wuxuu sheegay maamada maruu la kulmay inuu ku yiri si personal ayaan family u nahay, waan aqaanaa. Waraysigiisa ku jirta. Aanan ku iri xarig baan helay oo micnaheedu yahay oo meel aan u tixraaci kara ayaan lahay, iga warsug, laakiin la siyaasadeeyey, siyaasaddeena maamadii ay dhex gashay. Maantana ay ka daba hadashay maamadii. Adigu isku soo koobaya, maxaa ku soo baxay?
Horta Ikraan Tahliil aabbaheedana derisaan nahay London, oo doctoorka waan aqaanaa, si fiican aan u aqaanaa, nin aad iyo aad ahludiin u ah waaye oo afgaaban. Hooyadana waxaa ka muuqata hooyo samir badan oo ahludiina inay tahay, maxaa yeelay gabar wax la baray oo soo baxday oo maanta shaqo waddanka u qabanaysay ayaa meesha ku maqan. Arrintu ma ahayn arrin fudud oo la fududaysan karo. Hooyada maanta markaan dhegaystay, hooyada intaan anaga ognahay ka badan ayay og tahay. Jirkeedaa damqanaayo, hooyo waayo. Rabbi baa habeenkii qalbigeeda wuxuu ku soo dejinayaa wixii dhacay. Xataa waxaan aaminsanahay hooyada maanta waxay tiri Rooble iyo taliyaha nabad sugidda iyo waxa uu ku tilmaamay Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin asigaa og gabadhayda, asigaa og, intaas maraana u tagay, war cadna ima siinin. Maanta inuu hadlo asigaa la rabaa. Faylka la furaayo oo dowladda ay furayso, hadday dowladdu rabto arrintan inay meel saarto iyo arrinta Injineer Yariisow, waa in meel la saaraa. Haddaan la saarin, waddankaas safe maahan. Qof kastoo beryaa la weynayaa. Markii la waayana waxaa leeyahay waa dhammaatay, Allah u naxariisto. Ma fahamte? Waxaa waaye feel in la furo, Fahad dalka in lagu soo celiyo, raggii la shaqaynaya in la keeno, sharciga lagu kala baxo, sharciga in lagu kala baxo. Ragga uu eedeynayo uu leeyahayna waxbay sameeyeen, aniga ma garan kara, Ilaaha og inuu magaca uga cayaarayo, inuu si kale u damacsan yahay.
Ugu dambeyntii, haddii taliyaha hadda cusub la eedeeyey, kiiska soo u socon karaa? Ma tahay in isaga xilkaasi laga sii wareejiyo, qof kale lagu wareejiyo, si kiiskaasi uga madax bannaanaado qofka lagu eedeeyey naftarkiisa?
Runtii horta Mahad Salaad dowladda xil kama haynin markii arrinta Ikraan ay dhacaysay, shaqana kuma lahayn, mucaarad dowladda ayuu ahaa, mowqifkiisuna wuu caddaa. Anigu ma qabo nin kasta oo nabad sugidda la keenay iyo nin kasta oo imaanayaba in Mahad Salaad wax uu samayn lahaa wax ka duwan la samaynayo. Waxaan qabaa familada inay qabsadaan nin u doodo oo xuquuqdooda u doodo oo solicitor ah ama avocaat sida loo yaqaano, dowladduna guddi inay saarto, maxkamadduna in feel laga furo, dadka la eedeynayana marba qof loo yeero, witnessaa imaan doono, waxyaabo badanaa soo baxaayo. Aniga waxaan believe garaysanaya xataa dad badan oo og oo hadda aan hadlaynin ayaa jiro, ma fahantay, oo dhibaatooyinkan see u dhaceen iyo waxoo dhan, laakiin shaki badan, cabsi badan qabo. Laakiin Fahad albaabuu furay maanta.
Waa gartay.
Hadalka uu hadlay waa hadal Asiga ku soo noqon doono waa anisaan u arko.
wax kusoo cadaanayaan.
Asiga hadal ku soo laabanayo ayuu furay. 5 sano waddan aad joogtay oo aad maamuleysay oo dhaqaalihiisa aad keenaysay oo awoodda ugu badan laguu dhiibay, wixii waddanka ka dhacay waxba kama ogi. Cidkaa yeelaysa ma laha, cidkaa yeelaysa ma jirto. Waddanka mas-uula hadda waddanka aan ku nool haddii caawa wax ka dhacaan, taliyaha booliiska iyo taliyaha amniga iyo kulli waa loo yeeraa, cobraa la yidhahdaa, in la fadhiisayaa leeyahay.
Hadda Waraysigiisa ku jirta in laga diido inuu hadlo.
Qaladkaasaa dhacay, caddeeya. Taas Taas asigaa ka hadlay.
loo diido dalka soo galo. Wuxuu yidhi haddii aan keligeen warqad soo saari lahaa intaan madaxtooyada tagana ama hadli lahayna, waxaan noqon lahaa nin garaba mucaarad oo hadlo.
Maya, Fahad awooduu lahaa, awooddiisu waxay dhammaatay Fahad markii la yidhi dhaarta xildhibaannimada kama qayb qaadanaysid, taliska nabad sugidna waa lagaa qaaday, shahaadadana loo diiday. Maalintaas ayuu Fahad wuxuu ogaaday waddankan meel uu ka soo geli kara inaysan jirin.
Maxay tahay dagaalka gooniga ah Fahad lagula kacayo ee loogu diidayo xildhibaan, loogu diidayo, lagu weeraray inuu waddanka soo galo? Marka aad siyaasadda guud aa fiiriso oo dhinac loogu fuquuqayo, maxay tahay?
Waxaa waaye horta nin la fuquuqayo ma jirto. Meesha Ingiriiska wuxuu dhahaa "Goes round comes round." Waxa qalad oo adi aad samaysid adigay kugu soo noqonayaan.
Waa gartay.
Fahad habkuu u shaqaynayay ama habka siyaasadda dalka ee asiga iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u rangaraynayeen waxaa ka fahmi kartaa doorashadii wixii ka dhacay. Doorashadii wixii ka dhacay 214 iyo boqol iyo xoogaa ayaa la maray. Waxaa kaloo ku cad waddankaas dadka waxaa lagu sameeyey inaysan banaanbax samayn karin, inaysan hadli karin, inaysan hoteelada imaan karin. Waxaa iigu darneyd aniga raggaan saaxiibanoo dowladda ku jira markaan telefoon u diray waxay leeyihin, "War telefoonadeenaa la dhegaysanayaa, telefoonadeen ayaa la dhegeysanaya, naga demi telefoonka." Hadday isoo waceen, hadday waxay ku leeyihiin marka waa hadli karnaa.
Telefoonada waxaa access u lahaa kara kambaniga Soomaaliya.
Aan ku Maya, marka waxaa weeyaan waddanka Soomaaliya wax lasoo gudbaa jiro oo 70-yadii iyo 80-yadii iyo dhici jiray. Maanta waddanka in awood laysku caburiyo oo madaxweynayaashii waddanka la weeraro, in mataqaanaa guryaha dad lagala baxo, in dad la shirqoolo, waxaasoo dhan waxay keenaysaa.
Haddii dowlad Soomaaliya dhegeysan karto telefoonada dhegeysan karto, Al-Shabaab ayaa adeegsatay dhegeysan lahayn. Marka shirkadaha unbaa heli kara. Weli Soomaaliya awood uma laha in telefoon dhegeysato.
Dadka cabsiyaa la geliyey. Qofka bini aadanka hadduu baqo oo la yidhaa banaanbax ma imaan kartid, hotel ma tegi kartid oo shir kuma qaban kartid, waxyaabaha anaga aan aragna kamid tahay mogtahay. Marka qofka Soomaaliga waa in xorriyaddiisa la siiyaa.
Aad iyo aad.
Muhiimaddana waxaa waaye dowladdu waa inay feel furtaa, kiiskan la dabagalaa, guddina loo saaraa ka madax bannaan labada dhinac.
Waa garta. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Xasan Xuseen Maxamuud.
Adigana waa mahadsan tahay, Shaafici, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeena xilligaani aanu ku eegeynay waraysigii uu bixiyey Fahad Yaasiin intaasi ayaanu jecel lahay inaan kusoo gabagabayno. Hadduu Ilaah yidhahdo, barnaamijyo kale ee la xiriira arrimahani waxaan ka qaban doonaa doodo insha Allah, waana idila wadaagi doonaa. Waa bahda Shaafi Media isku dawanada leh sidaa iyo kulanta dambe.